Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku gacan saydhay gorgortan la yaab leh oo ay u soo bandhigtay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kalana hadashay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baadil ku tilmaamay kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar xooggan oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay leeyihiin ciidamada dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sannado badan kadib xarigga ka jaray madxafka qaranka. Wararkii ugu dambeeyey rabshadaha ka soconaya dalka Itoobiya iyo dowladda oo war ka soo saartay sababta loo xiray siyaasiga Jawaar Maxamed. Iyo maamulka Yahuudda oo eedeymo culus dusha u saaray madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha wooda la yidhaahdee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo laabasho habboon saaxiibayaal mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah: wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aanse ku bilaabo daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday gorgortan ay usoo bandhigtay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku aadanaa in gobolka Geeska Afrika uu ku biiro dagaalada ka soconaya dalka Yeman si loogu helo dhiirigelin dhaqaale. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sida ay baahisay warbaahinta Middle East Monitor, dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa ay Soomaaliya ugu yaboohday in dib loo furayo isbitalka Sheekh Zayid oo ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya haddii ay Soomaaliya ka qayb qaadanayso dagaalada ka socda dalka Yeman. Isbitalkan ay horey u maamulaysay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Sheekh Zayid ayaa waxaa daryeel caafimaad oo bilaasha uu siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana shaqadiisa uu si rasmiya u joojiyey sanadkii 2018-dii, taasi oo qeyb ka ahayd xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey xukuumadaha Dubai iyo Muqdisho oo xumaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa yidhi: Soomaalidu ma ahan aalad raqiisa oo loo adeegsado fulinta baahiyahaaga. Dalka Yeman waa wadan aynu derisnahay, walaalanahay, madax bannaanidiisa iyo sharaaftiisana ay mudan tahay in la ixtiraamo. Danjire Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Caalamku waxa uu og yahay in jasiiradda Sokorta ay tahay dhul Yamana, islamarkaana ay horay doodii uga taagnayd, ayuuna hadalkiisa kusoo gabangabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana dalabka dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta qayb ka ahaa in jasiiradaasi ay ka mid tahay dhulka Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa rumaysan in jasiiradda istaraatiijiga ah ee Sokorta ay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed, waxaana muddo dheer ay ahayd jasiiradaasi mid ay doodi ka taagan tahay. Sanadkii hore, Danjire Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in cilaaqaadka dalkiisu uu la leeyahay Imaaraadka Carabta inuusan ahayn heerkii loo baahnaa, sida Uu hadalka u dhigay mar uu warbaahinta la hadlayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sanadkii 2018-dii jebisay shabakad lagu eedeeyey basaasiyiin oo malaayiin doolar soo gelinayay magaalada Muqdisho, taasi oo qeyb ka ahayd khilaafkii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotay, asbuucii lasoo dhaafay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxay Soomaaliya usoo dirtay diyaarad gargaar ah, gaar ahaan Jubbaland. Sidoo kale horay waxa ay diyaaradda ugu soo kala dirtay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garawa si ay u xoojiso dadaalada dalka ee lagu xakamaynayo safmarka COVID-19. Jasiiradani la yidhaahdo Socotra oo istaraatiiji u ah gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika waxaa dhowaan ciidamo iyo maraakiib u soo diray dowladda Imaaraadka Carabta iyo isbahaysigeeda dalka Yeman ee dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta. Dowladda Turkiga ayaa falkaasi cambaaraysay, tallaabadaas oo ay ku tilmaamtay mid kicinaysa xiisada gobolka islamarkaana uga sii daraysa dagaalada Yeman. Dowladda Turkiga ayaa haatan la aaminsan yahay inay Imaaraadka uga guulaysatay dagaalada ka socda gudaha wadanka Libiya, islamarkaana lagu jabiyey ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo taageero ka helayay Ruushka, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale dagaal u galay siyaasadda Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya ay xidhiirka ugu wanaagsan la leedahay dowladda Turkiga oo garab istaag u muujisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Imaaraadkana ay galaangal siyaasadeed oo gudaha ku leedahay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana dalabkani ugu dambeeyey ee Imaaraadku usoo gudbiyey Soomaaliya uu ahaa mid ay ku doonayso inay Soomaaliya lugaha ugu geliso mashaqada ka socota dalka Yeman, waxaana ay sheegtay in Soomaaliya ay door firfircoon ka qaadan karto haddii ay ku biirto xulufada Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta Yeman. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay inay kulan gaara oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka soo socda ay la yeelatay hogaanka xisbiyada dalka, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in ay la kulantay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan hogaaminaya midowda lixda xisbi ee la magac baxay madasha xisbiyada qaran, waxaana ay sheegtay in ay isla meel dhigeen habka ugu habboon ee doorashooyin hufan looga qaban kara dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay inay si wanaagsan iskula meel dhigeen arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 21-da iyo walaaca ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ka qabeen dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa muddo badan warbaahinta ka hadlayay, iyagoo sheegay inay danaynayaan in doorashooyinka Soomaaliya ay ku dhacaan waqtigooda, islamarkaana lagala tashado dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana guddiga doorashooyinka qaranka ay dhowaan ku eedeeyeen inay ku dhex milmeen hogaanka dalka, islamarkaana ay gabeen shaqadii loo igmaday, waxaana mucaaradku ay ku baaqeen inay iscasisho guddoomiyaha guddigaasi madaxa bannaan. Xaliimo Yarey oo dhowaan hortagtay baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaana soo bandhigtay laba hab oo ay ku dhici karaan doorashooyinka Soomaaliya iyada oo la qabanayo doorasho qof iyo coda. Laakiinse guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay haatan sheegtay in la dhammeeyey madmadowgii ku kala dhex jiray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in ay meel wanaagsan isla dhigeen qaabka ugu habboon ee Soomaaliya looga qaban karo doorashooyin hufan oo ay ka qayb galaan mucaarad iyo muxaafidba. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu xusayay 60 sano guuradii kasoo wareegatay midowgii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfurta iyo sidoo kale xornimadii gobolada koonfurta ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu inteeda badan kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Cabdiweli Gaas ayaa khudbadiisa inteeda badan waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya 2020 ilaa 21-da iyo matalaada gobolka Banaadir ee dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qeybta hore ee khudbadiisa uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa si adag u duray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay tahay mid ku dhex milantay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana guddigeeda aan lagu tilmaami karin mid madax bannaan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in ay muuqato ay fafaalo ku aadan in dowladdu ay damacsan tahay in ay samaysato muddo kororsi, taasi oo uu sheegay in ay tahay mid aysan aqbali doonin shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaki ka muujiyey sida looga heshiin karo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, maadaama haatan aad loo kala fog yahay, waxaana uu sheegay in haddii aan wax isbedelin ay adkaan doonto in la gaaro heshiis loo dhan yahay oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey 13 sanatar. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa baadil ku tilmaamay xeerkaasi ay meel mariyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uusan jirin dastuur ogolaanaya arrinkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in baarlamanku aysan ku tumanin sharciga u yaala dalka. Hadalka madaxweynihii hore ee Puntland ayaa laga dhadhansan karay inuu qeyb ka yahay carada mas-uuliyiinta haatan talada hayse ee Puntland ee ku aadan matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Gaas uu gabagabadii ugu baaqay shacabka Puntland iyo mas-uuliyiintoodu inay isku tashadaan, islamarkaana ay ka fakaraan dantooda iyagoo aan wax ka fiirinaynin dhinaca Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan xogaga ururka Al-Shabaabna waxay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Weerarkani ayaa lagu qaaday saldhigyada ay ciidamada dowladda Kenya ku leeyihiin deegaanada Cabdalla Kudha iyo Cabdalla Biroole, kaasi oo sababay khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada dowladda Kenya ee ku sugnaa fariisimahaasi. Dagaalyahanada Shabaabka iyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa saacado israsaasayna kadib weerar madaafiic ahaa waxay kusoo qaadeen Shabaabku saldhigyada, taasi oo la sheegay inay ka dhalatay khasaare soo gaaray gaadiidka dagaalka ee ciidamada Kenya. Inkastoo aan si dhabaa loo ogeyn khasaaraha ka dhashay weeraradaasi kala duwan, ayaa war ay soo saareen ururka Al-Shabaab waxay ku sheegteen in weeraradaasi ay khasaare ba'an ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda Kenya. Al-Shabaab oo isticmaalayay mareegtooda dhinaca internetka ayaa waxay ku baahiyeen inay guul ka gaareen weeraradaasi ay ku qaadeen ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, halka aysan weli ciidamada dowladda Kenya dhankooda waxadala ka soo saarin weerarkaasi. Dhanka kale, ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in madaafiic ay soo tuureen Shabaabku ay haleeshay qaar ka mida dabaabaadka dagaalka ee ciidamada dowladda Kenya ee ku sugnaa mid ka mid a saldhigyada la weeraray, waxaana la arkayay qiic dusha sare uga baxaya saldhigaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaa waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Kenya ee gobolada Jubbooyinka iyo weliba kuwa ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee ku yaala gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xariga ka jarayay madxafka qaranka ayaa bogaadiyey dhallinyarada isxilqaanka ee dibudhiska madxafka, ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba shaqaalaha rayidka ah ee dowladda sida ay uga midho dhaliyeen baaqii ku saabsanaa in dib loo dhiso.
Xarumaha danta guud, bilicda iyo kaabayaasha nolosha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay dowladda uga gacansiinayaan horumarinta iyo dibudhiska dalka, iyaga oo midaysan kana fog qabyaalada iyo kooxaysiga, taasi oo ah jidka kaliya ay kula tartami karaan barbaarta caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ku adkeeyey taariikh yahanada iyo halabuurka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta taariikhdii gobonimo doonka dalkeenna oo ku suntan midnimo, wadajir iyo howlkarnimo, islamarkaana ay uga tagaan shacabkeenna dhaxal hidoraac ah oo u iftiiminaya mustaqbalkooda. Dhismaha madxafka qaranka waa tallaabadii ugu horeysay ee ku aadan soo noolaynta taariikhda dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa ayna horyaallaa shaqo baaxad weyn oo ku saabsan sidii aan dib ugu soo celin lahayn aas-aaskii iyo milgihii kaydsanaa ee dalkeenna, waana arrin uu gacan ka geysan karo muwaadin kasta oo qadarinaya sooyaalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Munaasabadda xarigga looga jaray madxafka qaranka ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo gudiyada heer federaal iyo heer gobol ee xuska 60 sani guuradii kasoo wareegatay xornimada dalka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaa. Rabshadaha ka soconaya dalka Itoobiya ayaa kordhay 24kii saacee lasoo dhaafay, kuwaasi uu ka dhashay heesaa caanah oo lagu dilay magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya waxay haatan xaqiijisay inay xabsiga u dhaadhicisay hogaamiyaha mucaaridka ee Jawaar Maxamed, kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya, tallaabadaas oo sii holcin karta xiisada qowmiyadeed ee toddobaadkani horseeday in dad dhowra ay ku dhintaan gobolka Oromada iyo Ardisabababa. Sida uu sheegay madaxa guud ee booliiska federaalka ee Itoobiya Jawaahir Maxamed, oo ahaan jiray mulkiilo warbaahineed islamarkaana dhowaan ku biiray xisbiga mucaaridka ee Oromada, ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey isaga iyo 34 qof oo kale oo lagu eedeeyey inay dabada ka riixayeen dibadbaxyada. Xarigani ayaa yimid intii uu socday iska horimaad dhex maray Jawaar iyo ciidamada ammaanka uu la xiriiray meydka heesaaga Hachalu Hundessa, uu ahaa fanaan Oromaa oo habeenkii Isniinta la dilay, kaasi uu dhaliyey dibadbaxyo xoogan oo ka qarxay dalka Itoobiya. Madaxa guud ee booliiska Itoobiya Genaraal Endashow ayaa sheegay in meydka fanaankaasi loo waday magaalada uu ka soo jeedo ee Ambo si loogu aaso, islamarkaana Jawaar iyo taageerayaashiisu ay ishortaageen ayna isku dayeen inay dib ugu celiyaan Addis Ababa, kadibna sidaasi uu u dhacay xarigiisa. Waxaa isku dhac dhex maray ciidamada ammaanka iyo dad kale, waxaana halkaasi ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada gaarka ah ee gobolka Oromada, sida laga soo xigtay booliiska federaalka ee Itoobiya. 35 qof oo uu ku jiro Jawaar Maxamed ayaa la xiray. Sidoo kale ciidamada ammaanku waxay qabteen 8 qori, 5 buskooladood iyo 9 raadiyaha codka gudbiya, kuwaasi oo laga dhex helay baabuurta uu watay siyaasiga Jawaar Maxamed. Siyaasiga Jawaar Maxamed iyo sidoo kale fanaanka la dilayba waxay ka mid yihiin dadka ay halyeeyada u aqoonsan yihiin qoomiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya, waxayna kaalin xoogan ka soo qaateen dibadbaxyadii looga soo horjeeday xukunka dalkaasi Itoobiya ee Oromadu ay waday. Jawaar Maxamed waa mulkiilaha warbaahinta Oroma Media Network, taasi oo inta badan laga baahiyo wararka ku saabsan afkaarta qoomiyadda Oromada ay kaga soo horjeedo dhulballaarsiga xukuumadda Addis Ababa. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa uga digay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad in uu khatar geliyo mustaqbalka iyo badbaadinta nidaamkiisa haddii uu sii wado ogolaanshaha Iiraan ee joogitaanka ciidan ee wadankiisa.
Isagoo u waramayay suxufiyiinta islamarkaana uu dhinac taagan yahay wakiilka Maraykanka ee Iiraan Brian Hook ayaa Netanyahu waxa uu yidhi: "Uma aqbali doono Iiraan inay saldhig militari ka samaysato gudaha dalka Suuriya. Waxaan ku dhahayaa Aayatullaahiga Tehraan, Israa'iil waxay sii wadi doontaa inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah inay ka hor istaagto inaad abuurto argagax kale iyo militari ka dhana Israa'iil," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu mar kale yidhi: "Waxaan ku idhi Bashaar al Asad, waxaad khatar gelinaysaa mustaqbalka waddankaaga iyo nidaamkaaga haddii aad ogolaato in Iiraan ay fariisin militari ka samaysato gudaha waddankaaga." Dhinaca kale waxa uu ku goodiyey in Yahuuddu ay qaadi doonto tallaabooyin militari oo ay kaga hortagayso qorshaha Tehraan ay ku damacsan tahay in ay saldhig heer saraa kaga samaysato gudaha Suuriya si ay uga carqaladayso danaha Yahuudda. Hanjabaadani Netanyahu ee ku wajahan Suuriya waxay noqonaysaa tii ugu adkayd islamarkaana loogu digayo nidaamka Bashaar al Asad ee wadankaasi Suuriya. Dowladda Suuriya waxay xidhiir wanaagsan la leedahay xukuumadda Iiraan, iyadoo ciidamo u dhashay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan cutubka la yidhaahdo Al Qudus, qeyb ka midi ay joogaan gudaha wadanka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.